Kooxaha Spain iyo Ingiriiska ayaa waxa ay rajo weyn ka qabaan midkood inuu ku guuleysto koobkan oo sanado badan ay la-aayeen, marka berito oo Axada 14-ka Juulaay ay ku kulmaan garoonka Olympic Stadium ee ku yaala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, halkaas oo lagu qaban doono ciyaartii kama dambaysta koobka kooxaha qaaradda Yurub oo noqon doona koobkii 17aad ee koobka kubadda cagta ee Yurub. Xulka qaranka Ingiriiska ayaan wax horyaal ah qaadin marka la eego koobkan muddo 58 sano ah, halka Spain koobkan ay markaasi masraxeeda uu ka maqan yahay 12 sano. Ingiriisku waxa ay ku guuleysteen hal koob oo keliya, wuxuuna ahaa koobkii adduunka sanadkii 1966-dii, halka koobkii ugu dambeeyey Isbaanishka ay markaasi ku guuleysteen koobka qaramada Yurub 2022-kii. Sidaa darteed Axadda berita labada kooxba taariikh weyn ayuu ugu suntan yahay oo waxay soo gabagabayn doonaan abaartii ba'nayd ee muddo xagga koobabka ka haystay. Tani waxay noqon doontaa markii labaad oo isku xiga oo Ingiriiska ay kasoo muuqdaan faynalka koobka qaramada Yurub, kadib markii Talyaaniga rigoorooyin ay kaga badiyaan faynalkii lagu qabtay garoonka caanka ee London Wembley Stadium 3 sano ka hor. Laakiin waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo xulka Ingiriisku uu kasoo muuqdo isagoo tartan weyn ciyaaraya oo aan ku ciyaaraynin wadankiisa Ingiriiska. Ciyaartooyga Harry Kane oo aan ku guulaysan wax horyaal ah xirfadiisa ayaa u sheegay warfidiyeenka: "Hal kulan ayaa ka harsan inaan taariikh sameeyo. Waxaan u ahaa safar adag, laakiin waxaa haray hal kulan oo ah 90 daqiiqo, 120 daqiiqo, rigoore iyo wax kasta ahaatee qiimo weyn ayuu noogu fadhiyaa kulanka Axadda," ayuu yidhi Kane. Geysta kale, Spain ayaa rajeynaysa Axadda beri ah inay dib ugu soo laabato maqnaashiyaha ay ka maqnayd 12 sano garoomada, gaar ahaan koobkan, iyadoo sidoo kale haysata rikoorka tirada koobabka Yurub oo hadda waxaa la wadaaga keliya dalka Jarmalka oo min saddex jeer ayay haystaan. Spain waxa ay horey ugu guuleysatay koobka qaramada Yurub saddex jeer oo kale ah sanadkii 1964-kii, 2008-dii iyo 2012-kii. Waxaa kale oo ay ku guuleysatay koobkii adduunka 2010-kii ee lagu qabtay wadanka South Africa. Waxay ku guuleysatay sidoo kale koobab kale. Haddaba kooxaha laga reebay aan eegno ee ku haminayay in muddo ay ku guuleystaan koobkan. Marka laga soo tago Spain iyo Ingiriiska, kooxo badan ayaa sanado badan uu ka maqnaa koobkan. Tusaale ahaan Midowgii Sofiyeed oo hadda xulka Ruushka ah oo aan wax horyaal ah qaadin tan iyo markii ay ku guuleysteen koobkii qaramada Yurub sanadkii 1960-kii, markaasoo lagu qabtay Faransiiska. Midowgii Sofiyeed oo hadda la yidhaahdo Ruushka aan idhaahdee 64 sano ayuu ka maqan yahay koobka kooxaha qaaradda Yurub oo 1960-kii ayaa ugu dambeeyey. Ingiriiskana 58 sano maysan ku guuleysan wax horyaal ah, koobkii adduunka keliya ayay haystaan oo ay hanteen sanadkii 1966-dii. Czech Republic ayaa 48 sano waxay raadinaysay inay ku guuleysato koobka Euro sanadkii 1976-dii laga soo bilaabo. Netherlands oo koobkan semifinalkii laga ciribtirayna 36 sano ayaysan horyaal ku guuleysan tan iyo sanadkii 1988-dii. Denmarkna 32 sano maysan ku guuleysan wax horyaalka Yurub ah sanadkii 1992-kii laga soo bilaabo. Griiga 20 sano kuma guuleysan tan iyo 2004-tii. Sbainna 12 sano kuma guuleysan tan iyo markii ay ku guuleysteen 2012-kii. Jarmalka 10 sano kuma guuleysan koobkan tan iyo sanadkii 1996-dii. Bortuqiiska 8 sano kuma guuleysan tan iyo sanadkii 2016-kii. Faransiiskana 6 sano ayuusan ku guuleysan koobka kubadda cagta qaramada Yurub marka laga reebo koobkii adduunka oo sanadkii 2018-kii ay hanteen. Talyaaniga 3 sano ayuusan koobkan ku guuleysan tan iyo Euro 2020-kii markii ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, xulalka Spain iyo Ingiriiska ayaa habeen dambe fooda isku gelin doona garoonka Olympico ee magaalada Berlin. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa doonaya inay ku guuleystaan koobkii ugu horreeyay ee qaaradaha, halka Spain ay rajeynayaan koobkii afraad inay hantaan.
Inta badan koobkan waxaa ku guuleystay Spain iyo Jarmalka, min saddex jeer ayay hanteen. Spain haddii ay ku guuleysato Axadda berri ah, wuxuu noqon doonaa koobkoodii afraad. Kooxaha ugu badan ee finalka yimid waa Jarmalka, lix jeer ayay yimaadeen. Spain shan jeer ayay ciyaarta kama dambaysta ay yimaadeen. Horyaalka Yurub labada dhinacba waxa ay ku guuleysteen finalka Euro 2024 haddii ay hantaan. Isbaanishka saddex jeer ayay ku guuleysteen. Koobka beri haddii ay ku guuleystaan, markii afraad ayuu u noqon doonaa laga soo bilaabo 1964-kii, 2008-dii, 2012-kii. Ingiriiska ilaa hadda muusan ku guuleysan. Guushii ugu weyneyd ee final Spain ay gaaraan 4-0 ay ku garaaceen Talyaaniga 2012-kii. Finalka waxaa lagu go-aamiyaa waqti dheeri ah oo marka laga soo bilaabo 1960-kii, 1996-dii, 2000 iyo 2016-kii iyo lix.